Waay midaasi, laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Haa, sababtaa hadda ku dhahayay soomaa Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, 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 madaxweynaha Soomaaliya, ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wadaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay? Horta taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtaa waa ogaa shalay meeshana dhigana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma ujeeda Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma ujeeda horta si loo daba wada loo ordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan no. Iga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan sooma.
Aad iyo aad daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tagay, wuu u diiday.
Sax, hadda waa ogtahay ninka inuu naag Sleebaana qabo, waa ogtahay sooma?
Seedigooda ma kuleeyahay?
Haa, marka waxa waye halka ninkaasaa lasoo wadaa hadda, ilaan cid dooranaysa male, ayaga cid rabtana male. Hadda waxa hadday rag yihiin ay danta dalka ka hadlaayaan.
Naag Saleebaana wuu qabaa, walaashiisana Habargidiraa qabto, way isqabaan dad isdhex gala.
Marka waxa waaye heerkaasay maraysaa. Marka fiiri halkaasay maraysaa buu cidda Habargidirahayd, ciddi tolkay yahay, tolkay, tolkay, Allahu akbar.
Laakiin guryahan la jijabinayo maxaa ka dhacday adiga?
Aniga guryaha la jijabinayo, shacabka Soomaaliyeed la barakicinayo, runtii aad ayaa u dhibsaday. Wallaahina been kuu sheegayn, xalaal xumo ka weyn ma leh. Shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo dan iyo iska danyara oo familia ilmo korsanayo in guryihii laga burburiyo, meel kalena aan loo haynin. Wallaahi aadano uqubada Xasan iyo xulufadiisa ku maqanta. Xasan iyo xulufadiisa aniga waxaan ka baqaa jirko inuu go'go'o aan ka baqaano. Runta haddii lasu sheegayo waa ifahansama. Aniga marka walaalow Soomaaliya waxaa warkeeda mana dhaafi kartidoo waa ujeedaa, dalkii waa dadkaagii, dalkii waa dalkaagii, ma ka aamusi kartid. Mar waxaa ku qabanaysa kuwaan iska dhaaf warkooda, ha raadsan, haddana ma aamusi kartid. Ilmahaas yaroo saqiirka oo jidka taagan oo la weydiinayo laleeyahay maxaa dhacay saacadan, Xasanaana barakicinayo, madaxweyneana barakicinayo uu ku leeyahay.
Waay.
Marka sheekada
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kula dardaarmi lahayd in hadal keliya uusan ku koobin ninkan Juun intaan la gaarin inuu la dagaalamo?
Hadduu rag yahay, hadduu run ka tahay waxa uu sheegayo, Juun intaan la gaarin lugtaasoo jiida Xasan oo ahayna annaga araggiisa ma rabna runtii inuu sheego waay waajib.
Waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud taageero ma helaya shacabka Soomaaliyeed?
Bismillah, buu helaa. Maxaa dhacay? Ma arkin oo luuqluuqyaday ku jiraan, luuqluuqyada kulligood.
Waay.
Buuxaan.
Waxaan daawaday gabar Habar Gidir ah oo idaacadda laga wareysanayo oo dhahaysa Farmaajo afkiisii adankiisa waa ka nabad galay, buushkayga iguma imaanin, macnii ammaan buu leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka nabadgali la ahay, waxna ma dhihi karo. Ma arkaysa saldhigyaa meeshan yaala, ma arkaysa Jilcow iyo Marka cabsi miyaa taas?
waa no. Waa lala haadaa dee, ma hadli kartid sooma?
Ha, laakiin Farmaajo markuu joogay macnihii way caynayeen soomaan isla iyaga.
Dabcan waaba loo wada jeeday kan Xasan
Marka Farmaajo waaba la caynayay, Xasan maxaa loogu dhiiran layahay?
War lama hadli karo dadki waa
Sughe, Farmaajo oo ku ixtiraamaya villada iska fadhiya, maxaa loogu dhiiranaya in la caayo Xasan oo guryaha jajabinaya? Farmaajo waxba geysanin waa la caynaya sooman. Xasan oo guryihii jajabinaya, guryaha katarbilar, maxaa loo cayn layahay?
Wir hacayaan, wir ma ku dhacaan xarig.
Marka ma xishoodaana, way cabsadaan soomaan dadkaaga hindaay?
Haa, ma cabs, ma xishood ma jiro.
Xishood ma jire.
Soomaali.
Farmaajo hadduu ka xishooday guri aan ka jajabinin, nabad uu ka nabadgeli waayey, hadda Xasan oo guryaha ku jajabinaya microfonka waxay ka leeyihin maya, annaga kan Ilaahay unbaa wax dhahaaya.
Ilaahay ayaan tala saarnay.
Banaanbaxay ma ujeedi banaanbixi maanta maxay dhahayeen? Dooni mayno, dooni mayno. Maxaa la jira barakicin, wax kale ma dhihi karaan, maqsuud.
Laakiin villadan ugu daadanayna maxay u dhihi waayeen sidii Farmaajo?
Ma dhahayaan, soo anigu kuu sheegaya.
Marka way cabsadeen hereerkaaga marka.
Waaba ujeedaya dee, reerka waa walba afay meesha ku hayeen, maxay hayeen see camal niyow? Oo reerka marka hore booto iyo baqlay hayeen, waxay hayaan male. Laakiin runta markay isugu timaado waa la kala cararaa, no haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax intay isugu yimaad dooni mayno wax dhaafsan ma dhahayaan, waa arkay.
Ma dhahayaan, kuma dhacan, maba ku dhacaan aan ku iriba aniga.
Farmaajona isagoon guri ka jajabinin, la hadlin, villada dhex fadhiya ayuu ka fakan waayey. Doofaar doofaar dhalay weeye, waa soo jiidaynaa. Kanay ka dhexee. Xasan maxaa loo dhiili laaya?
Boorsuu la soo galay wadanka markuu imaanayo, boorsuu yaro watay. Waxa ka dhacaya waa loo jeeda, waxayba ka dhigaanba nin ajnabiya oo wadanka aan u dhalanayba ka dhigaanba, no.
Laakiin Xasan Xasan laakiin hadda waxbuu jajabinaya, Farmaajo wax ma jajabinaynin, laakiin
Wax ma jajabinayn, laakiin Soomaali.
Laakiin tan ugu rona waxay dhahday waxba dhihi maaye hadda madaxweynahan, waxba dhihi maayo, ilaaha jooga.
Hoose usii hadasho markana codkaa sii yaryaraada, codkaa sii yaryaraada.
Marka lankii sheekadii awaantarash waay, lankii hooytan hoosaadka reebti waay.
Waka wallahi waa dhagaysanaya, codku waa sii yaryaraada, waxaa arkatiyo codku sii nuxuusay talo
Codka uu sii nuxuusay miya? Macnihii dameeraha waxaa la yidhahdaa marka dameerka goobaha colaadaha la maraayo dabadaa burcad laga mariyaa baa la yidhahdaa, si haddii tuulada aad dhex maraysid uusan kuugu yeerin oo colka uusan kugu soo kicin. Marka dameerka markuu dhuusi maago, marka burcad dabada laga mariyo, isfoorsu macnihii isfoorsuu qaadanayaa, qaylada ilan dhuusada keenta, dhuusadii ma dhuusi karo, qayladii dhuusa aayaray isu bedelaysaa. Marka isfoorsadii dhammayd hoosay gabadhii.
Hay waka haye, meesha dadkaasaa jooga abo, waa fahamsamaa runta hadii la sheegayo waay. Hadda waxaa lagu leeya fiiriyaa, dagaaluu la galayaa, Axmed Madoob buu la dagaaloyaa, barraaq ciidanaa la waday, adhadhidha aa lagu wadaa, fiiriya, ciidanaa isoo dhiibay, Xamaraa la keenay, waxa socda iyo baqbaqda iyo baruqda socda iyo cannot imagine runta markii la sheego. Laakiin maxaa xaqiiqa? Xaqiiqda waxaa waaya in Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dagaalamaynin. Meesha dana kalaa ka socda, waa fahamsamaa, batroolkii markabkiyaa meesha fadhiyo. Marka shacabka Soomaaliya waxba yaan lala goyn.
Waaya.
Marka halkaasay maraysaa.
Waaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ka tacsiyadaynaya dadka guryaha laga jajabiyey?
Isagaaba suubinaa see camal aan soo uga tacsiyeenaa.
Laakiin shacabka qaarkiis madaxweyne ay u dacwoonayaan, madaxweyne naga qabo ciidamadaada na jabinaya.
Waa Jaahilnimo, waa dad iyo waa dad oo maxaa la dhihi jiray damiirkooda dhintay, way fahamsan, waa laba wajiilayaal. Way og yihiin ninka waxaasoo dhan ka dambeeya inuu asaga yahay. Soo ugu taxsiiya ma marka laa yanfac waaya bo. War meesha ani horaa u sheegay, fiir, waxaan shacab lama dhoora u sheega, koomay ku wada jiraan iyagoo dhan koomo waa uun maryaha un bisitaanay, waa iska socdaanaan ku yidhi aadan, wallahi inaan been kuu sheegan, waa shacab koomo ku jiro oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Allah.
Marka laakiin dulmi inay galeen ma moodaa Farmaajo ay dulmi ka galeen?
Mid weyn, mid weyn aan ku iri.
Waa maxay dulmiga Farmaajo ay ka galeen?
Hadda fiiri, asagoon gurigooda burburin, asagoon goobihii ay joogeen u tegin, asagoo wadankii lacag iyo dhaqaale soo geliyey, dadkii Yurub iyo America jooga wadankii ay u noqdeen, dalkoodii u noqdeen. Xaqiiqda markii laga rabo, asagoo intaasoo dhan samaynayay, fitna cinda geel waxaaba noqotaba kii baahana markuu yimid meesha iyo Xasan iyo isbiirsadeen iyo balaayadan isbiirsadeen. Waa ogeyd inuu dhahayay Farmaajo ha istogto, ha istogto. Waa nin war xataa gabadha dumaashadooda ahayd oo Hawiye waa ka xishoon waayeen oo Mursad waa ka xishoon waayeen. Fiiriya, uu yiri ha istogto, waa inuu istogto, waa nin naaguu fure ka ilmo dhalaayo. Kuy Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas ayaa waxay dadaa waxay leeyihin Daktar Xasan ilaa oo kaas si iqalnani may garat.
Waay.
Daktaraa sheegtee weligiis wax uu soo noqday male. Waxa waa hogaamiye kooxeed, asagii Cali Mahdi, Allah u naxariista, waa wada shaqaysanayeen walaalkay.
Waay, Hindaay, haddii mawduuc kaas ka duwan waxyar aan u noqono baraha bulshada, wiilkan Xasan Farey la leeyahay, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga wiilkaasi meelaha la wadawada waa arkay, laakiin waxaan ku leeyahay runtii markaan kuu sheego, fiiri, aniga markaan rabo hooyaday inaan ogaado waxa qofka ay tahay, aniga DNA in la iga qaado ma diidayo, waa inaan yeelo, waa fahamsamaan. Laakiin markaan diidayo meeshaan sheekooyinka la socota, sheeko kalaa ka socota walaalkay. Runta haddii la rabo waay fahamsama. Aniga saasaa u arkaa.
Waaya.
Wallahi inaana diiday.
Noloshaada ma aragtay wiil ama gabar hooyadeed inkirtay, maba ahan, maba idhalin, macnihii soo?